Barsaabka gobolka Saaxil Maxamed Daahir Gaafane ayaa saaka xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Saaxil Axmed Jaamac Cali iyo isuduwaha cusub ee dhowaanta loo soo magacaabay Cabdirashiid Caaqil Siciid Marte Hilaaq. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen badiba isuduwayaasha gobolka Saaxil ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha degmada Sheekh ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Master Cabdo.
Anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha iyo afka xafiiska aan mas-uulka ka ahay ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee degmada Sheekh, waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka koowaad isuduwihii hore ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Master Jamaal, oo aan muddo dheer soo wada shaqaynay. Xaqiiqatan si howlkarnimo ah oo mudakarnimo ah oo daacadnimo ah aanu muddada aanu usoo wada shaqaynay, waajibaadkii shaqe ee qaranku noo igmadayna aanu u gudanay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay Jamaal. Jamaalow, shaqaalaha wasaaradda ka mid baa tahay. Maanta haddii kursigii lagaa yar bedelayna, xaruntu baad noo tegaysaayoo nin mas-uulahoo maxay ahayday gobolkan u maqlan baad noqonaysaa. Dr. Cabdirashiid Maxamed Maxamed Maxamed, aad iyo aad baan isoo dhaweynayaa isuduwaha cusub. Mudane isuduwe, si daacadnimo ah oo ayaanu kula shaqayn doonaa haddaan nahay wasaaradda deegaanka shaqaalaheeda.
Aniga waxa noo yeelo waxa weeyaan waa mahadcelin iyo duco. Waxa weeyaan anigu ducaan u baahan nahay in Ilaahay xilka nagu asturo, aniga isuduwaha cusub ee Dr. Cabdirashiid, in Ilaahay xilka nagu asturo ducaan idinka baahanay. Waxaan u mahad celinaynaa isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, isuduwe Jamaal, oo run ahaantii wax badan oo la taaban ka qabtay wasaaraddan horumarinta deegaanka iyo cimilada. Waxaan leenahay, isuduwe, waad mahadsan tahay waxqabadka aad ka qabatay wasaaradda aad dalkaaga u shaqaynaysay iyo qarankana waad ku mahadsan tahay. Annagana inaad nala shaqayso kulli waxaa tahay khabiirkayaga iyo waxa weeyaan wixii aqoona iyo khibrada aad noga sii aad na dhaanto inaad nagu support garaysaanu kaa rajaynaynaa.
Intaasi kadibna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil Axmed Cali Faxle iyo Caaqil Faysal Jaamac Kidaare ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadan xil wareejinta ahayd, iyagoo isuduwihii horena ku ammaanay shaqadii uu qabtay, isuduwaha cusubna u duceeyey inay xilkaasi ku asturo.
Wasaaraddani waa wasaarad ballaaran, waana wasaaradaha lafdhabarka nolosheenna ah, oo degaanku waxa weeye waa nolosheenna koowaad weeye. Haddii degaanka aan la ilaalinna nololi ma jirayso. Haddaanu nahay odayaasha gobolka Saaxil, waxaanu sidii hore baanu la shaqaynaynay isuduwihii hore ayaanu kanna maanta ula shaqaynaynaa.
Waxaynu u ducaynaynaa dee isuduwaheennii hore Axmed Jaamac Cali iyo isuduwaheenna cusub Cabdirashiid Jiif Caaqil Siciid Jiif Caaqil Maxamed Cilmi Martilaaq. Labadaba waxaynu u ducaynaynaa. Isuduwaheennii hore waxaanu leenahay aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wasaaraddanina waa wasaarad aada u ballaadhan, waa wasaarad nolosheenna taabanaysa. Waxa keliya imika inoo harsanay waxa weeyaan intaa yaray deegaankaa, hadday duurjoog tahay iyo hadday geed tahay iyo hadday deegaan tahayba, waxa weeyaan intaa yar baa inoo harsan. Inta yar haddaynaan wada ilaashan oo aynaan meel uga soo wada jeesanin, inoo ilaashami mayso. Duurjoogtii imika waa la ilaaliyey oo aada iyo aad bay buuraleyda imika silsilada gobolka Saaxil iyo dhinacanba aad bay ugu badan tahay oo ay u badanto. Garanuugtii baa soo noqotay oo goroyadii baa soo noqotay oo xataa harimacadkii iyo shabeelkii baa tarmay markii laga daayay ugaarsigii. Wasaaradda deegaanka waxaan aada ugu mahadnaqayaa, way ilaaliyeen, ilaa xad way ilaaliyeen.
Dabcanna isuduwihii hore Axmed Jaamac Cali ayaa isagu hadalka lagu soo dhaweeyey, waxaanu ka hadlay muhiimadda wasaaradda deegaanka, isagoo si qoto dheer uga hadlay shaqada ballaadhan ee ay gobolka Saaxil ka qabteen, guud ahaanba ilaalinta deegaanka iyo weliba ugaadha.
Haddii aan madashan qurux badan maanta aan isku imid, waxa weeyaan waa inaan xilkii wareejiyo aan wasaaradda u hayay muddo 3 sana ah. Anigu halka xilka waxaan qabtay 20-kii bishii August 2020-kii ayaa halkan dhigtay. Hadda waxaan joogaa waa 3 sano iyo waxoogaa baan halkan joogaa. Waxyaabo badan oo noo soo qabsamay intaan joogayna.
Way jirtay. Anugu markii meesha aan imid, waxaan ugu imid, yacni meesha markii hore saan imid maanta ay tahay maaha. Wax badan baan ka bedelnay, shaqaalaha waa kordhinay, xafiisna waa hagaajinay, waan tayeennay, wax badan badan baan aad iyo aad uga bedelnay. Marka intaa haddaan ka gudbo, wasaaraddu xiriir badan bay cid badan bay shaqada la wadaagtaa. Marka wasaarad ballaaran, wasaaradaha oo dhan intooda badan waxaan leenahay wada shaqeyn oo wada shaqeyn badan la leenahay. Waxaanu ka qayb qaadanay dhirayntii magaalada oo aanu dowladda hoose ee Berbera waxaanu siinay dhirtii maanta magaalada ku beeran, wasaaradda deegaankaa siisay. Wax lacagoo lagu dalacayna ma jirto, bilaashaa lagu siiyey. Yani waxaan kaga qayb qaadanay markaa dhirayntii iyo cagaarintii magaalada Berbera, dowladda hoose aan kala qayb qaadanay. Annagu dhirteeda kuma eko Berbero keliya, waxaanu sabalaagarayn jirnay Caynaba, Ceel Afweyn, Garacadag, Saylac, Bulxaar, intaa xeebaha o dhan waxaan ka sabalaagarayn jirnay Berbera ay dhirta ka siin jirnay. Markii anigu halkaan imid hal nursery baanu nahay, hal nursery. Maantana waxaanu leenahay saddex, laba kale Berbera ayaan ku kordhiyey, Tasheekh, Lafaruug iyo Buurta Calibaax. Intaasoo meelood ayaanu ku kabcinaa dhirta aan leenahay maanta, aanu kusoo kordhinay intaa gudaha joogay. Waxaa kaloo aan wax ka qabanay shaqaalaha oo yaraa. Waxaan kusoo kordhiyay intaan joogay 21 shaqaalaha oo joogta ah, sideed shaqaalaha oo kumeelgaara oo miisaaniyadda 3 biloodka aanu ka siina gonno ayaa iyagana jooga. Marka hore shaqaalo intaa moohay ka yara. Guud ahaan shaqaalaha joogtada ee aan maanta hayna waa 53, guddoomiye, waa 53 shaqaale oo ayaa joogta ah. Sideedna waxa weeyaan waa kumeelgaadh, laakiin gunada waxaa laga siiyaa miisaaniyadda. Waxaa jira shaqaale iyagona mutadawiciina waanu ka qorno tuulooyinka, ilan dowladdu ma wada buuxin karto meel walba. Marka dadka deegaanka aan mutadawiciin ka qornaa oo dhulkiina ilaashada oon wacyigelin siinaa, tababara siinaa. Kuwaasna way badan, way shaqeeyaan, iyaguna waa dhowr iyo toban, way shaqeeyaan. Marka alxamdulilah, meel fiican baan ka soo gaarsiinay. Cabdirashiidna waxaan Ilahay uga rajeynaya inuu halkaa ka sii qaado, meel ka fiican sii gaarsiiyo haddii Alla yidhahdo. Maamul markuu meel ka tegeyna labuu kaga tagaa, ama waa loo sii duceeya ama waa lasii habaaraa yaa. Marka waxaan Cabdirashiid uga rajeynayaa isna maanta, aniga maanta maasha Allah shaqaalaha iisii duceeyey, inoo sii duceeyeen. Cabdirashiidna insha Allah shaan sugraa doonayaa inaanu habaar qaadane, haddii beri laga bedelo, ila xilku waan beertaye, inuu isna duco qaato. Waxaan si kala dardaarmay oo kale inuu shaqaalaha ilaaliyo, dhegaysto, u dhega nugulaado, u naxariisto. Intaana kala dardaarmay haddaan la idhahdo.
Isuduwaha cusub ee lasoo magacaabay, Cabdirashiid Siciid Martihilaaq, ayaa isaguna ka codsaday in loogu duceeyo xilkaasi.
Ugu horeysa leh isugu keenay madashan aan qiimaha leh aan kula wareegayo xilka. Waxaan horta annaga hadal badan nooma yaalo maanta, oo waxaan u baahanay duco ayaan u baahanay. Marka allahuma salli calaa Maxamed, waxaan dhammaan marti sharafta isugu timi xafladdan, ugu horeeyo barasaabka gobolka, madax dhaqameedka, shaqaalaha wasaaradda, isuduwayaasha gobolka, dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay horta xilkaa aanu qaadnay maanta, anaga iyo ninkaa maamulaha degmada Daawuud saaxiibkay, in Ilaahay horta nagu asturo. Mas-uuliyad dee markii hore aanna saarnayn ayaana fuushay, marka in Ilaahay nagu asturo ayaanu rajaynaynaa insha Allah.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saaxil, Maxamed Daahir Gaafane, ayaa xilkii si toosa ugu kala wareejiyey.
Yaasha isbedelaya, maamulaha cusub, shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo ilaalinta cimilada, Duqeyda, salaadiinta, cuqaasha iyo madaxda kale halkan fadhida, dhammaan waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madasha maanta aynu joognaa waxa weeyaan waa isbeddel, waxa weeyaan waa xil wareejin. Waxaa isbedelaya laba mas-uul oo ah wasaaradda deegaanka oo isku dawayaashooda maanta halkan isku bedelayaan. Xaqiiqda marka la sheego, wasaaraddani marka dusha laga eego waxaa la moodaa inay tahay hawl fudud. Sidaana maaha. Wasaaraddan waxay haysaa deegaankii oo ah kii aynu ku noolayn, oo marka la eego u muuqda inuu sii xaalufayo. Xaalufkaas oo noqonaya dhirtii, noqonaya ugaadhii, noqonaya deegaankii hore, baycaddii oo ama ciiddii ha laga guro ama dhirtii ha la gooyo oo buurihii muxuu ahaa ha la diiro. Hawsha intaa leeg ayay hayaan. Isku duwihii hore ee maanta xilka wareejinayay si xooga ayuu hawshaa uga shaqaynayay. Wuxuu ku xidhnaa gobolka, degmooyinka, mas-uuliyiinta jooga ee muxuu ahaa guddoomiyayaasha degmooyinka. Wuxuu ku xidhnaa ciidamada booliiska, waayo wasaaraddu shaqaalaheedu way kooban yihiin. Waxayna saaran dhammaanteen oo waajib nagu ah inaynu la shaqayno wasaaraddaas deegaanka ee gobolka Saaxil, waayo dhulka kama guurayno, waan degaanayna haddii la yidhaahdo. Xoolihii baa ku nool, dadkii baa ku nool. Haddii deegaanka dhibta imika inta loo geystay wax loogu sii daro, wuxuu noqon doonaa dhul aan la deganaan karin, cimilo aan la joogi karin buu noqon doonaa. Waxaan rajaynaya haddii la yidhaahdo inaynu si wada jira ilaalinta deegaanka uga wada shaqayno. Isku duwaha cusub insha Allah waan u ducaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa haddii la yidhaahdo. Shaqaalahana waxaan ka codsanayaa inay siday awalba ula shaqayn jireen isku duwihii hore ula shaqeeyaan. Alxamdulilaah, maanta meel fiican bay maraysaa wasaaraddu. Waxaad u timid meel shaqaynaysa oo garaanteedu wareegayso. Annagu haddaan gobolkii nahay waan kala shaqaynaynaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.